Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa kulan kula qaatay xarunta dhexe xisbiga mucaaradka UCID uu ku leeyahay gudaha caasimadda Hargeysa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Kulankaasoo ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoo ka warbixiyey kulankooda waxa uu daarnaa, isagoona u mahadceliyey xukuumadda Somaliland aqbalitaankii ay ka aqbaleen inuu Qalbi Dhagax yimaado Somaliland, isagoo sheegay inay axsaabtu qaranka ku midaysan yihiin danta guud ayna isku khilaafsan yihiin siyaasadda. Isagoo arrintaa ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marka horeyse waxa weye dowladda Somaliland oo ra'yigii aynu keennay inala aqbashay, oo taas maanta suurto gelisay inay waftigan Cabdikariim hogaaminaya inoo yimaado. Taas waxay kutusisaa inaynu asxaabteenu aynu leenahay meel dhexoo la wada leeyahay, common ground, oo danta guud aynu ka midaysannahay. Waxaynu ku kala khilaafsannahay town siyaasadda, masalan siyaasaddeeda UCID, tacliinta, magaranaysaa, daakhiliga, khaarajiga, waa laga yaaba inay ka duwanaataa magaranaysaa ta UDUB, I mean Kulmiye, laakiin waxa jira meelo birmageytoon wadaleyna baa jirta oo ah danta qaranka iyo difaaciisa weye. Magaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Aad iyo waxaan ugu mahadnaqaynaa wafdiga iyo Cabdikariim oo magaranaysa isna ka soo jawaabay baaqi aan sameynay. Waxaanu horta tallaabani waa tallaabada aan bilaaweyno cusub, baaj cusub baan sameynaynaa. Si aan hore u sheegay, dalka Soomaalida oo dhan halkii magaranaysaay center ku ahaan jirtay Somaliland bay ahayd. Magaalada Hargeysa waxay ahayd hoygii literatureka, abwahaniinta, soogaanta, dhaqdhaqaaqa Soomaalid, waxaan imaka shanta Soomaalid mideynteeda intay kaba bilaabatay. Tii baanu soo celinay insha Allahu tacaala. Wixii Soomaaliya nageeyey ahayd himiladii interestkii aan Soomaaliya u tagnay, Soomaaliya Itaaliya, waxay ahayd in shanta Soomaaliya la helo oo ugu horeyso Kililka Shanaad ayuu ahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta Kililka Shanaad nabad buu ku nool yahay. Waxaan ammaan aad u hambalyanayaa siyaasadda furfuran uu la yimi ra-iisul wasaaraha cusub Abiy Axmed, ayaan aad iyo u taageerayaa ee hoonka o dhan ku saabsan.
Dhinaca kalena, Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa si adag u dhaliilay siyaasadda madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu sheegay inuu cambaaraynayo hadalkii ka soo yeedhay uu Qaramada Midoobay ugu baaqay in cunaqabataynta laga qaado Eritrea.
Ee la qashqashiyo ay ka daayaan magaranaysa maamulka Muqdisho uu qashqash ka daayaan. Waanu ka tacsideynaa siyaasaddii kharxumeed ee Farmaajo ku kacay ee siyaasi ku lid ahayd Jabuuti, ee waddan ay weli aanay kala bixin oo magaranaysaa Eritrea ah inuu yidhaaho cunaqabadeyntka laga qaado. Taasa waanu cambaareynayna, dhaqan Soomaali mahayn. Waxaanu cambaareynanaa xadhiggii u dhiibay Cabdikariim ka ina hor jooga uu Etoobiya u dhiibay, yaan dhaqan Soomaali ahayn. Labada waanu cambaareynanaa. Waxaan jecelahay inay wufuud badan inoo timaado Soomaali, Soomaali insha Allahu tacaala, oo inala doono gacan siino sidii waxoodu hagaajisan lahayn. Kililka Shanaadna waxaan jecelahay inaynu gacan kaysano wada jir innaga iyo dadka Kililka Shanaad iyo Itoobiyaba aynu hagaajino.
Ugu dambayntii, waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax uu wehelinayo ku-xigeenka wakiilka Somaliland oo fadhiya Kenya ayaa si weyn uga mahadceliyey gudoomiye Faysal Cali Waraabe sida ugu soo dhoweeyey xarunta xisbiga UCID iyo martiqaadkii uu sameeyey. Qalbi Dhagax oo arrintaa ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Runtii guddoomiye Faysal oon hadda ka horna mar isku aragnay Nairobi, martiqaadkii ugu horreeyeyna ku dhawaaqay inaan nimaadno Somaliland, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynay. Sidoo kale dowladdu ay la qaadatay iyo golayaasheeduba in aan ku nimaadno martiqaadkii, aad iyo aad bay runtii u ahayd arrin munaasiba, waanu ku faraxsanay, waanu uga mahad celinaynaa. Saad ogtihiin, markii aan nimid daraad bay ahayd, sidiina loo soo dhoweeyey iyo ilaa hadda shaqadii aan qabanay waa la socoteen. Aad iyo aad bay runtii iyay u ahayd arrin muhiima. Waxyaabihii aan ka wada hadlaynayna inta badan masaalixda guud ahaan geyigan Soomaalidu ay degan tahay buu ahaa. Waxaan aad runtii culayska u saaraynay isdhexgalka bulshada iyo meelaha ay ka jiraan dhibaatooyinku Sidii loo wada xallin lahaa, sidii loo soo celin lahaa walaalnimadii oo muddadii dhowr iyo labaatanka sano ahayd isjiijiidkii siyaasadeed iyo colaadihii ay kala gooyeen. Ma aad mayna 100% looma kala goyn, laakiin runtii hakad bay geliyeen isku xidhnaantii iyo ehelnimadii iyo riximkii iyo isdhexgalkii iyo wada noolaanshihii, hakad baa galay.
Wayaasir Axmed Cabdilaahi Yasrashka, muqbayaha caalamiga Somali News, gudaha caasimadda Hargeysa.